Aniga naag kuuma yihi, nin baa i qaba. Meel walba oo aan tegey iyo sheekh walba oo aan u tegey iyo maxkamad kasta oo aan tago, ila maxkamadda Jigjiga ee madaniga ee familiga baan tegay bay igu tiri. Kulli waxaa la yidhi ninkaas baad reer u tahay, wixii kaleetoo dhan waa kaka, waxba kama jiraan. Ilmaha
Mukhtaar hal qof wax yar ha ii dego.
Ilmaha kale ee xataa jooga waa loo shaqeeyey maahane, waa ilmihiisa. Beerta waa loo falay. Ilma adeeryaalow, walaalayaalow Soomaaliye, maxkamaddii ay isla galeen wiilkii ay wada joogeen iyo ayadii waxaa la ii soo diray codkaygaa igu soo
Waa Mukhtaar wey, Mukhtaar Mudgal ku soco.
Waxaa la ii soo diray saddex caruura, laba mataano ah oo ninkan laba ninkan Mukhtaar hadda aad laynka soo gelinaysaan oo hadda ii sheegayseen, iyo ninkaas dambe ilma uu dhalay oo dambe oo markaas jooga oo ilmihii ay dhalaysay markaa imid. Saddexda ciyaalka ah waxaan hayaa dukumentiyadii dhalashadoodii oo ay ii soo dirtay iyadu, oo ay igu tiri maxkamaddii way ku xukuntay, adigaana iska leh, magacaygaana la siiyey.
Ilmihii ninka kale Mukhtaar uu dhalay bay waxay kuu soo dirtay dukumentiyadooda in adiga magxabadda kuu saxeexday, adigoo Axmed ah inaa dhashay.
Ka anuga dhalay waaban ka haystay oo waaba ninkaas waanaaba dhalo, waan la tegay, ma ahan badoodi kaas waxaaba taagan oo markaa dambeeto maxkamaddii Jigjiga ay xukuntay siday ii soo dirtay oo aan hayo. Labadii maxkamadood baa wada hadashay. Warqadihii Xamar maxkamaddii bay u keentay Jigjiga, maxkamaddii ku taallay. Dib u eegis bay ku sameeyeen, waa wada xiriireen. Waxay maxkamaddii Jigjiga go'aan ku gaartay oo ay xukuntay ilmahaasi inay yihiin ilma Axmed Qorane ayay xukuntay. Ninka aan haystana anigu aan dhalay kaas ma
Acuudu acuudu, adkaatay.
Saddexda ciyaalka oo kale kanaan haysto afar buuba ku noqonaya. Saddexda ay haysato oo midu ninka dambe dhalay iyo labadan kale oo mataanaha, waxaan hayaa dhalashadoodii oo la ii soo diray oo ay maxkamaddu siisay magacaygii. Intaa ka bacdigeed, intaas kadib waxaa sheekada raacda. Waa in kasoo sheekada raalli iga ahaada. Intaa maxkamadda Jigjiga aan hawsha aysan soo gaarin, gabadhaasuna aysan tegin Xamar, waxaa jirtay hawl kale oo dhacday. Markaan anigu cunuga ka haystay Hargeysa, waxaa yimid rag odayaal ah. Ciddii ilmaha ay la joogeen baa waxaa yimid rag odayaal ah oo caaqiliin ah oo ka socday laba dhinac, laba dhinac ka socday oo labada nin kala ah, iyo rag weliba madax ah oo dowladda ka shaqeeya, Boorama madaxa ka ah, guddoomiye inuu mid ka ahaabaa umal, iyo weliba kuwo kale oo Jabuuti ka shaqeeya, weliba dowladda inay ka shaqeeyaan aan u malaynayo. Raggaas baa isoo wacay, taleefankan ku wada hadalnay, si wanaagsan baan u wada hadalnay. Ninka aad leedihiin ilmaha yuu dhalay, ninka aad leedihiin hadda ilmaha buu kugu haystaa, xilligaas wuu fadhiyey. Waa wada maanaan wada hadlin, laakiin odaygiisaa ila hadlayay. Asaga odaygiisa ninka u ah ee caaqilka u ahaabaa ila hadlayay, iyo nin guddoomiye ah oo ka ah Boorama ila hadlayo, hadalka waday. Su-aalaa lii weydiiyey kooban. Ilmaha niyahow aad ka haysatay baan doonayna, waxaa naloo sheegay ilmaha in la xaday baa layihi, annagana kumaba garanayno siday igu yidhaahdeen. Markaan wada hadalna, war anigu ninkaan ahay ma garanaysaan? Aan ku iri maya, anigu Axmed Qoranaan ahay, ninkii ilma cunuga ka haystay ninkii dhalay baan ahay. Ninkan hadda aad leedihiin cunugu raadinayaa meeshaasu fadhiya hadduu yahay Axmed Qorane, wallaahi maba soo lugeen dee, ninkii ilmaha dhalay weeye, maxaan ka soo doonay? Waxaa naloo sheegay ilmaha in la xaday, nin xadayna annaga noloma sheegin bay yidhaahdeen. Meeshiina waa lagu kala dareeray. Wax dambe iyo hadal dambe oo aniga reer kale iyo ummad kale iiga timid ma jirin. Hal su-aalu i weydiiyey ninka guddoomiyaha ka ah gobolkaas meesha muxuu ahaa Boorame ka ah.
Inuu ka ahaan jiray baan had maaqa inuu ka yahay, laakiin wuxuu igu yidhi, "Niyo gabadha hadda ma qabtaa?" Waxaan ku yidhi, "Gabadhaas anigu waan qabay, meelaan ku furayna ma jirto," yaan ku dhahay. Intaasaa jirtay oo aan ka soo gudbo, aan inii sheegin, aan soo dhaafay inaan wada hadalnay. Cid dambe oo rag ah iyo cid dambe oo maaragtay dad kale ah oo aan isku nimid ma jirin. Meeshaana waxaa joogay dad Isaaq ah oo reer Somaliland ah, reer Hargeysa ah, oo meeshaas gogoshaas lahaa oo dadkaasi martiqaaday oo soo dhoweeyey oo isku kaaya xirayay. Dee iyaga laftigoodii baaba joogaba, xataa goobjoog ah oo la weydiin karaa, xataa guddoomiyihii wuu soo qaban karaa ninkan la socday markii. Marka niman yahow, intaasa hawshii yay ahayd, sidaasaana wax u dhaceen. De waqtigaygiina wuu dhammaaday hadda. Thank you.
Maya, intaa yartaa, bal horta timekaaga inaan Mukhtaar aan siino isagana chance bal yar aa ku dhegaysatid wuxuu isaguna noo sheegaya uu noo sheego aan la ogaano.
Iyo horta DNA geena inaad noo ogoshahayna ugu dartaas.
Iyo DNA-gana inaad noo ogolaatid, Axmedow. Mukhtaaro, hadalka ma qaadanaysaa? Mukhtaar, muudka ka soo bax. Mukhtaar, Mukhtaar, muudka ka soo bax.
Gabadhu ha u dhegaysato, wallahi nan khad haysan ama boqorkii baa u dhegaysanaya.
Khadkaa ka xun Ozil meesha goday weeyaanoo khad ma haye, laakiin ninkan Axmed Qoranaa inaad DNA ga maxaan ku dhahay inooga xaqiijisaan oo aad hawshaa gashaan unbaa u muhiimsan anusaan u
Axmedow, may maqlaysaa?
Niyow, waan maqlayaa warkaaga. Hal kelmadaan kuu sheegaya, hal kelmad, hal aan dhamayst.
Inta Ha dhamaystay, sug intaa.
Hinde, mayna hadashaa rabtaa?
Ha u kaadi walaale, walaale, u kaadi.
Hal mar ha dhamaysta Axmed, Hinda waa hadlaysaa.
Axmed ha dhamaystay, soo dhigay.
Ha dhamaysto, waa ku siinaya, isuga dhamaysta Axmed.
Walaalayaalow, DNA gan aad sheegaysaan aniga horta qofna iguma qasbayo. Ilmahayga aniga mustaqbalkooda iyo waxa aan ka sameynayo inaan qaato oo ilmahaasi qaato oo aan macnaha mustaqbal u sameeyo anaaba rababa, waana ku qasbanahayba DNA inaan ka qaado. DNA la'aanba dee maba la iisoo qaadayaba cunuga. Marka kor iyo hoosba taas iyadoo aan xujo kaleba aysan jirin baaba horta DNA ga ka qaadi doona haddii Alle idmo. Processkeeda iyo hawsheedana waa mid aniga gooni iyo ogaada taa. Horta DNA ga waa diyaar oo haddii Alle idmo anaaba processkaygay bay ku jirtaa oo cunugaas waaba qaadanayaaba, maxaaba laysku qabsanayaaba. Hadduusan ilmo aan dhalin uusan ahayn dee lai qaadi maayo oo DNA ga reject baaba laysiin doonaa haddii Alle idmo. Hadduu aan ilmo dhalay aan dhalay uu yahayna dee ninna taas uga haybaysan maayo walaalayaal. Marka nina ilmo uusan dhalin ma dhoofsan karo, taa ogaada reer TikTok.
DNA hadda loo baahan yahay ma la heli karaa? DNA hadda loo baahan yahay.
Waan gartay. May u kaada hal mar Nasteexo ilha, bal hadal Hinday, hadal.
In yar ani isii hadalka. Waxaan weydiinayaa wiilkan Axmed Qoranaan weydiinayaaye sheekadan ka sheekaynaya eele waxaa xidhiidha wiilka iyo Hindaa xidhiidha. 4 sano anigu wiilkayga 4 sano taleefon uu leeyahayna ma arag, laylamana soo hadalsiin. Waxaanu ka sheekaynayna waa been. Anigii dhalay baa xay oo taagan. Now DNA baan u baahannahay inaan qaadano. Shalayna wuu la baxsaday oo wuu la tegey, maantana wuu kusii dhacday. Dad baa igu ballamiyey iyo maxay baa la sameeyey iyo waxaa ka bax. Maxkamaddana anaa tegay, cid iima geynin. Hadduu i xidhayana dee anigunbay soo dacweeyey maxkamadda, cid ma soo dacweynin, nin ma soo dacweynin. Axmed Qorane Hinde Cabdilaahi buu soo dacweeyey. Maxkamadda Xamarna anaa tegey. Maxkamadda Xamar markaan tegay anigu waxaan idhi qofkii la dacweynayay baa aniga ah. Hawl baan haystay, ganacsi baan lahaa, hawlahayga intaan dhammaysanayey waqtigaasa igu qaadatay. 2 bilood markuu joogana wiilkii wuu baxay, wuu tegay baa laygu yiri. Anigiina waan isgeeyo, way kan baan idhi. Kabacdi markaan halkii anigu tegay, codsi waxaan codsaday wiilkaygii ina mataqaanaaye la i tuso. Askar baa la igu tusay wiilkaygii. Bil baan Xamar wareegaysanayay. 2 maalmood baan wiilkayga la kulmay, laba askar baana ilaalinaysay. War dhiirinada iyo indha adaygaa haddaad haysatid ood ilmo dhashay, naagtii kuu dhashay baa anigood isilcisay ood 4 sano isilcinaysay. Haddaan anigu kuu dhalay ilmaha, maxaad ii silcinaysa ood sidanba mataqaanaa ugu dhiiran tahay ilmaha? Walaalow, maantana maad dhalin, berrina maad dhalin. 5700 baa ku daawanaysa. Maantana maad dhalin, berrina maad dhalin. Dhi'eednayd ummadda Ilaahay baa inoo kala qaadaysa. Haddaad dhashayna aniga Hinde Cabdilaahiyaan kugu sheeganaynin.
Walaa Mukhtaar baan kugu sheeganaynin, bartaasaanu ka baxnay. Dhi eednad basa ii mar 4ta saneed isilcinaysana dee aniga aabbahay ma qabin, aday qabay. Sasabaan ku sasabaya aabbaha, aabba ila hadalsii. Xitaa aabbaha baad u diiday inuu ila hadalsiiyo. War maxaad ilmaha la qarsanaysaa? War maxaad ilmaha mataqaanaa ee aad cidlada ugaga tagtay?
Walaalayaal reer TikTok, guddiga TikTok, oo kelmadaan dhaho keliya ka jawaab, waqti badan ma jiro.
Haye, Halka Hindi, halkaa ku joojiye Hinda ka jawaab.
Halkaa ku yara jooji. Su-aashii muhiimka ahayd aan ugu yeedhnay Axmed baan rabaa inaan weydiiyo, hadalkana hor dhigo.
Anigu horta intaadan weydiinaan ku hormaro, anaa su-aal weydiinaya iyada laftigeeda.
Haye.
Waxaan weydiinayaa gabadhaasi, su-aasha koowaadaan weydiinayo waxa weeye: kow, wiilka haddaanan aabbihii ahayn, waxaan hayaa codadkii iyadoo i dhahaysa cunugaaga adaa dhalay, nina kuguma haysato.
Dhegaysiide noo soo dar.
Ii kaada hadda, waa in dhegaysiin doonaa u kaadeed guddiba waan soo diri, qof baan kusoo diri doonaa haddii aalidme waad heli doontaane. Waxaan hayaa
Caalin u diroosil ha u dire, caalin u diroosil ha u dire walaal.
Codadkii baan hayaa iyadoo dhahaysa cunugaagii laguguma haysto, adaa dhalay, aabbihiisa. Markay taa i dhahaysay, markay maxay ula jeeday? Waa su-aal, waa qodob. Qodobka labaad, kaas aan dhalay iska daa, xagga dhig. Saddexdan kale oo kale oo hadda ay haysato, gacanta ku haysato, anoona dooda soo gelin oon maxkamad geynin oo aana ku qabsanin, intay ayadu maxkamad tagtay maxay sharciyadii dhalashadooda iigu soo qorto oo iigu soo dirtay oo ii siisay haddii aana sharci
Anaa kaa jaahil tiraya, anaa kaa jaahil tiraya. Taana waxaan u siiyey.
Haye.
Walaal, markaad iga adkaatay ee ninkii dhalayna uu noocaa noqday, eed heer ila martay, eed meel kasta mataqaanaa ilmahaygii adduunkoo dhan ka xidhay, bay waxay hooyo samaynaysay aan sameeyey, wuxuu ilmahaygu ku badbaadayay baan sameeyey. Intii kalena inaan kuugu daraan go'aansaday. Anaa haya dhalashooyinkoodoo soo sameeyey, anaa keenay. Maxkamadda intay naagi tagto oo odhanaysa ninbaa ilmaha iga dhalaya ha la siiyo, halkay ku tala? Maadaa ila dooday mise adaa ila socday markaan maxkamadaha tegayay? Hooyaanahay, ilmahayga sida aan ku badbaadinayo inaan ku badbaadiyaan damcay, laakiin waad iga kaarta badisoo tuug badayd, waad sogaydo, meelba waad iga soo xidhay.
Okay, su-aasha kale ka jawaab.
Meel walba waad iga soo
Maxaad u codadka u tiri cunugan adaa dhalay? Maxaad u tiri?
Anaa siiyo idhi markuu ninkaa jaarsano mataqaanaa ee bartaa ka baxay ee 3 sano ilmahayga waxaan kuhi cidlada uu wareegayay, uu anigii ii diiday, ayaan kusoo dhaweysanayo idhi war ilmihii adaa dhalay, bal anigii dhalay ee dumarkaa haddaad idafirsan tahay, walaa ilmahaygii ila hadalsii, ilmahayga badbaadadiisa iyo hadalkiisana waa
Markaa ma isagaad ku qortay? Kuwa kalena maad ku qortay? Ma runtiiba?
Waan ku wada qoray, gebi dhugmitigoo dhan baan ku qoran u hayaayo, u wada diray, anaana u wada diray, anaana u yeelay.
Warniyo mareexaanow Macaliyada ku darsada ni waad islaamaya, waad islaamaya.
Maxkamaday tagtay, maxkamadaa tegay ma jirto meel ma jirto.
Mud gal gal mud ka gal maxkamadda mud.
Muudka gal boqoro.
Ku soco Hinda, dhamayso.
Oo siidaada walaal, ilaahay baan kugu
Gacan bay taagan, waxay ku leeyihin iyadana ku darsada ka fiican.
Hadal, hadal Hindaay, hadal. Laakiinse dee wixii shalay aad beentii aad sheegaysay baa maanta waa kaa, waa arkaysa halkay kula saaran tahay.
Waa Cawaale waxaa kula hadlay.
War ha ila saarnaatee beenta aan sheegaya, isagaa iga been badane oo ilmo una dhalin isku dhedhejinaya.
Ha, Cawaalo.
Axmed Qorane, muhiimadda waxa meesha taala Anigu hooyo ilmahaydi
Waad ka jawaabtay. Waad ka jawaabtay.
Ma hadlaa, ma hadlaa.
ka maqanyay baan hay.
Haye, waad ka jawaabtay.
Gabadha Gabadha hal su-aal ma weydiin karaa idinkoo iga raalli ah?
Waan ku soo hordhigayaa.
War waxba ima weydiin kartid, dhegeyso.
Sug sug.
La seexo boqorad, waan ku soo hordhigayaa.
Hinda sax, sug boqorad.
Mid hay weydiin aniga i dhegeysta walaal macaan. Anigu hooyo ilmaheedii maqan yahay baan ahay, hooyo naanaabaysay baan ahay, hooyo shilinkeeda meel ku maraysay.
Inankii jaarsa iska degay wallaahi.
Soomaad garanin wuxuu rabo iyo qoobkuu jecel yahay iyo heerkuu la taagan yahayba waanu istaagay. Kalsoonida uu iigu qabi waayo ilmaha igala baxsanayay aniga ii weydiiya.
Okay, isug haddaba, isug, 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 eena ka soo baxo koolka isagaan rabnaa
Caalin Baashaa meesha ka macaan tahay waa meeshaasba.
Kalsoonidu see lagaala baxsanaynin Hindaay?
Caalin codka waxaa
Maya, waa bal
Yara dhegaysta.
ii soo qaadaa codka caalin.
Maya, codkii wayba qirtay bada Osil anaa u
Waabay qirtay already, way qirtay Oslo.
War wax walba anaa u sameeyey, wax walba anaa u sameeyey.
Haye, muudka yara gal. Hinday, muudka yara gal. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo
Aan dhameeyo hal mar, hal mar, walaalayaalow, walaalayaalow. Gabadha xaqiiqada in laga hadlaa fiican. Horta Ilaahay ka baqa. Gabadhaanu ilmo ma rabtay, anay ii socotaa. Xaqiiqadana saas weeye, waan diiday aniga. Anigu reer baan leeyahay, xaas baan leeyahay. Haddaad u baahan tahay cunugaaga imowba igu tiri, xor baan ku ahay. Waxa weeye naanugu xaas baan leeyahay, walaalay macaani aan isdiino. Dagaalku halkaasuu ka dhacay.
Muntiga fufra dadka dee.
Runta aan inii sheego.
Walaal anu kuma
Okay.
Allaha laga baqo gabdhaha.
War anu kuma rabo.
Maya.
Gabdhaha.
Yara sug, yara sug. War heedhe, may maqashaa Cawaalow?
Gabdhaha iyo raggaba.
Dee nama qal annagana idaacadda Ruushka ma tidin adeere.
Waan ku fahanay, si fiican baan ku fahanay, qurux badan. Inamadii xitaa qaar baa halkan ka degay marka tiri waan u saxeexay, laakiin su-aashan adiga ku weydiinanaya xaqii waxa weeyaan gabadhii ma isug war yaro sugda walaalo.
Ani laftiga laba su'aalood baan qabaa inaad
Gabadhii maadaamay taagan tahay wixii aan idhi waa anigu dumarnimo ama adiga ha ku jeclaato, bal hadda u fiirso, ama adiga ha ku rabtay, hadda ay taagan tahay anigu dii ana ninkani muu dhalan ilmihii, ninkiina walaal uu taagan uu leeyahay aniga shaki baabay galo macaa saddexda carruur aan uga cararay. Adigu Ilaahay dartii hadday runkaa tahay DNA ga diyaar ma u tabamaraysaa? Waa su-aashan qabno anagoo reer TikTok, nooga jawaab.
Waxaan filayay Waxaan filayay inaan mar horeba ka jawaabay.
Waabad furtaa.
DNA-ga kor iyo hoos cunugayga process baan u wadaa. Haddaanan dhalina maba kaxaysanayaba de, liima ogolaanayo. So waad ogtiin qof walbeeto, all of you waad garanaysaa.
Okay, ninkan waa ogolyahay, Axmed waa ogolyahay DNA-ga.
Waa ogoshay baan ku yidhi walaalo.
Haba haba Habeer meel baa mita meesha ku jirta.
Habar maya Weli la hadda ima kala garayn.
Waa ogolay buu yidhi, waa ogolahay, anaa taa ku hubaa.
May wuxuu yidhi Process baan u wadaayo markan dhoofinayaan arki doono.
Manaley, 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 Manaley.
Habeer taas annaga ha
Anaa hadda kuu anaa hadda kuu sheegaya, anaa hadda kuu sheegaya, wiilka process baa hadda u socda. May fahamsan tahay?
Waxba uma socdo, been weeyaan.
Inaad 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 hindaan dhameeyo, inaad hindaan dhameeyo,
U hadalna muudka galinda. Imika ku hadalna yes or no walaal.
inaad hindaan dhameeyo. Walaal hindo ku xurmaynaya daan dhameeyo walaal.
Halkaasaa lagu kala dhaqaaqi karaa raggiiba iskaga dareere adaa ninkan saxeexay marka hore muudka galbal.
Walaal aan aan dhameeyo, walaal aan dhameeyo. Hindoy, walaal mudigal sharafay. Walaal wiilka process baa u socda. Ilmana aabihii DNA baa lagu soo qaadaa. Anaa dhalay markaad tidhaahdo ama Yurub soo aad ama Amerika aad, qofku ma ilma uusan dhalin baa loo kaxayn karaa? Horta taas waa isla Yurub baan wada joognaa ama Amerikaan wada joognaaye.
Su-aal maku weydiiya walaal?
Warheedha, hal su'aal hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo gabadha.
Inaad irisug, inaad irisug, inaad irisug. Aniga su-aasha aan qabnaa waxay
Haye, waan ku dhiibaya.
Ood idinkuna ka
su-aasha aan
Habeer ma
boodsantihiin.
qabnaa waxay tahayba
nasteexa indha hal mar maa la siiyo boqoradda, hal mar caalan oo siiyo.
Nasteexa indhaha su-aasha siiyo marka
Nasteexa indha waa ku siinay walaal.
Su-aasha aan qabaa waxay odhanaysaa oo walaashay Hindaan weydiinayaa, marka ay aad ku qoraysa caruurta kan hadda kaa maqan iyo labada kale mise saddexda kale miyaa ma aqaan aad wiilkan ku qorayso, marka ilmaha miyuu kaa qaatay oo ilmaha yar miyuu kaa maqnaa mise ilmaha adaa haystay oo waa markuu imaanayo soo doonanayo ilmaha yar? Intaa uniga jaahil bixi.
Walaal Ilmahaygu walaal wuu maqnaa, marka gacantiisuu ku jiray. Xamar buu intuu jiingad waxaan kuhi walaashihii gasho ku tuuray buu kaga tegey. Anna noloshaba waa nacoo macalintaan haysta qaadaan ku idhi, macal anigay qaadaan idhi, ilmahaygaa unbaan rabaa bas, wax kale ma rabo. Wuu haystay markaa farihiisuu ku jiray ilmuhu.
Waayahay, haddaba wiilku waan fahnay inuu ka wado inuu rabo inuu DNA ka qaado oon loo ogolayn Cawaale ilmihiisa inuu dhoofsado ilaa uu noqdo ilmo uu isagu biological aabbe u yahay. Marka annagu waxaan rabnaa DNA degdega, maadaama arrinta tan oo dhan isku xakiran tahay oo ay waxa kale isku qoofalan tahay. Keliya waxa caddaynta aynu u heli karnaa waxa weeyaan isagana shaafin karta annaguna ku qancaynaa.
Annaguna ku qancaynaa, hooyadaana lagu qancinayaa.
Walaal, DNA degdega Cawaalow ma qaadnaa? Kaaga broseska ama horey u qaado ama dib u qaado aday kuu taala.
Nasteexa Nasteexa adaa ku haysta.
Aniga hadla ikaada hal kalmada, hal kalmada. Oh, just only one. I want to say one thing baan dhahayaa keliya. You know, qof
Fanaanadii baa ku weydiisay Nasteexa Indha, su-aasha ku weydiisay.
Fanaanadu waa ilbax wey, waa fahansantaha wax walba inaan u sheega ma ahan. Qofku only one time baa laga qaadayaa DNA-ga. There's not two times markaa process socdo. I don't want inaan anigu two times process DNA aan qaado. So only one time. Marka resultiga aan helana, reer TikTok waad iga helaysaan. Anaaba inii soo diraya taas. That's a simple question.
Ilaa goormay qaadanaysaa marka taas?
Ilaa goormay qaadanaysaa?
Ilaa arrintaa taagan.
Meesha waa system process. Ma adinka waa ogtihiin, adinka qiyaasa.
Anigu taa kuma qanacsani.
Question kaama heli karaa anigu.
Anigaan ku qanacsanayn, anigu kuma qanacsani.
Anna kuma qanacsanin.
Kuma qanacsani.
May maqashaa Cawaalow in adeer? Horta nin waxaa tahay wax walba fahansan, islaam ah, 5,000 oo qof iyo dheeraad baa in adeer ku dhagaysanaya. Tanna waa hooyo ninkii ay aabihiina u yimid, waxa inuu isla taagnaaba. Anigu xitaa ninkii xitaa markii wuxuu yidhi waan ka shaki baxay, sababtan u raadsan waaye, laakiin waan hubaa ilmihii waan dhalay. Maadaama ilmihii walaal taa la geliyey, adigu maxaad ku diidanta shakigan aad qabtaa ee aad ku diidan tahay inaad dii anaga qarashka xitaa annagaa la baxayna, adiga $1 nagama rabo, annagoo tiim wardayna la baxayna. Isagana keenana meesha weliba adigu ku qanacsantaad rabto, isagana waan weydiinay maxaad ku diidantahay dee anaga inaad marto? Waa su-aal.
Okay. Iyadoo kooba in yar baan marka taa kaaga jawaabaya, iyadoo simple ah. Waxa weeye, horta shaki iguma jira aniga. The first one, aniga wax shakiya horta igu jira ma jiro. Waa qodob. Qodobka labaad, arrinta hadda aad wadaan isa waa wax hadda aad keenteen wey. 4 years baa macnaha ayaan cunuga gacanta ku haya anigu. There's nothing, no one else oo follow garaynaya cunuga aan ahayn hooyo. Hooyadana hooyanimo un bay u socotay. Waxaan u diidayna maysan jirin iyada laftigeeda. Only thing aan ka xadiday in cunugaas lagu soo celiyo meesha aan ka kaxeeyey.
Laakiin iyadu ay u tegi karto, soo booqan karto. Hadalku iyo damaca ayada gooniga u ah intaa un bay ahayd. Haddii ayadu arrin wadato, wax ehelkeeda iyo wax tolkeeda iyo wax dadkeeda ah oo annaga noo imaada oo wax na weydiiya oo wax noo sheegayna maba aanaan arkin. Halkaa mar annagu aan raadinay maahane. Waxaa soo haray, hadday process DNA noqoto, de waxaan horay u soo soconina ay tahay arrintaad wadaan. Waxaa inii sheegayaa inaan anigu ku guda jiro arrintaasi ee processkaasuu ii socdo, and then every one of you waa ogtihiin hadallada macnaha processka waxaas oo dhan waxaan u baahanaa.
Keera gal hindaay adaa ka reer magaalsan oo carruurtii oo dhan ku qoray.
War aniga intaad joogtay baa sir laygu ilaalinayay.
Waxaan dhammaysanayaa
Muudka muudka gal ha dhamaysteen adeer.
Intaad ka toortay een 4 sano ooyay.
Walaalayaal,
Muudka gal, muudka gal ha dhamaysteen.
Taana ka ooyay, taana ka ooyay.
Muudka gal. Muudka gal, muudka gal.
Walaa hadalka aanu kale helna. Su-aal baad i weydiiseen, anigu waan idinkaga jawaabayaa si qurux badan. Inaan wax isku fahansiinana way fiican tahay, moogta. Waxa waa marka dee walaalayaal, waxaa inii sheegay wax allaala wix historygayga ah iyo programkayga iyo qorshahayga iyo halkaan u socdo. Wax waa laygu qabsan karaa, of course, yes, I agree with you that waa laygu qabsan karaa, laakiin
Bal walaal, qofkan maxaa ka qaldan dee? Na bal si waan kusoo hordhigay hadalke.
Ukaadi adaaba ku
Waxaan samaynayaa inii sheegay. Wixii soo dhacay waa dhaceen, laakiin waxaan samaynayo ayaa inii sheegay oo ah inaan cunugaygu process aan marsiinayo oo uu socdo.
Oo aanad ogolayn nin isloo kala qaaday isaga iyo
DNA-gana hadduu dhacana, resultiga waad iga helaysaan haddaad weydiisataan ee codsataan oo codsi aad i weydiisataan.
Cawaalo, Cawaalo, Cawaalo.
Okay.
Cawaalow, sidii reer Mudug haddaan kuula hadlo, processkaaga iyo hawshaa wadatid annaga waxba nagama gelin. Waxaan rabnaa inaanu aragno DNA hadda deg deg ah oo annaga noo khaasa. Haddii xitaa qof familkaaga ah ama walaalka ha ahaado ama walaasha ha ahaato, wiilkaaga uu ka agdhow yahay, DNA-ga noo ogolow aanu qaadne.
Ah, ninka jaarsiin maa loo kala qaaday.
Processkaagana adigu wado in adeer.
Ama wiilka jaarsa iyo aabihi wiilka laga qaadi karaa xataa.
Ha, anagu ilaan ma nihin migrationkii Maraykanka ma nihine ii kaadiya.
Jaarsa banaanka dhigi karaa.
Migrationkii ma nihin, migrationkii odagii daraa ma nihin. Waxaanu rabnaa gabadhaas iyo ummadda halkaa joogta ee nala joogtaba inaanu qanacno.
Waa Mukhtaar.
Ina adeer gacaliyo
Xitaa isaga maa xitaa nasteexa u sheeg inankan Mukhtaar ee jaarsi iyo waxa loo kala qaadaya ilmaha yar hadduu ogol yahay inankan.
Ha Ilmaha yar isagaaba dulmano.
Maadaama ninkan uu